Bismillaahi raxmaan raxiim. Intersom waxay la kulantay Cabdiwahaab Maxamed Saciid oo ah guddoomiyaha Somali Diaspora ama af Soomaaliya loo yaqaan ururka qurbajoogga Soomaaliyeed. Cabdiwahaab, kusoo dhawow Intersom. Abaaro ayaa ka dhacay Soomaaliya, maxaad ugu tala gasheen dhibkaas inaad ku xalisiin?
Xasan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa layidhi. Waxaa waaye hadda Soomaali wax dirdirtay waa jiraan, Soomaali lacaga dirtay waa jiraan oo kala goongooniya. Waxaa ficnaanad hal meel lasugu geeyay. Soomaali lacag u aruurisay organisationaa jira Rooda Kooshka iyo meelaha kale. Waana ognahay dhulka ka baxsan meesha ay dowladdu ka taliso hay-ad Norweji ama hay-ad kale inaysan waxba geyn karin. Waa ogna. Yaa wax geyn kara? Soomaali keliyaa wax geyn karo. Annaga wax waa geyn karnaa. Yacni inay u furaan way ahayd oo cid kastoo wax geynayso dadkaa taakuleynaysa, laakiin realitygaa sidaas xaaladda meesha ka jirta iyagaana go'aankaas iska leh. Marka Soomaalida waxaa fiicnaan lahayd, anugu waxaan soo qoray aan meelo badan soo geliya xataa Facebookyada iyo meelo badan, in annagu hadda aanu kontaynaro dirayno, aan u baahannahay caawinona laga saacido. Waayo waxaana laga rabaa share baana laga rabaa qaybtiyada inaan bixinno qarashka ku baxaya kontaynarada la dirayo. Hadda laba kontaynar waa la dirayaa, gobollada dhexaa labadaba loo diri doonaa insha Allah. Waa laba kontaynar oo raashin baa ku jira nafaqaysan oo carruurta hadday cunaan fitamiinadoodu way dheelitiran yihiin, horey ay ka soo naaxayaan, jirkooda uu ka soo kabsanayo dhibaatadii wixii moog. Waa dhulkaa roobka weli kama diin, abaar ba'an baa ka jirta. Hase ahaatee Soomaalida waxaan kula talinayaa, haddii cid Soomaaliya oo serious ah oo ay dhab ka tahay waxqabadka ay idiin soo istaagaan oo wax idin weydiiyaan inaad contribution bixisaan, ha ka bakhaylina waxbaxsha, taakuleeya. Waayo waa dad u istaagay in idinka dadkiina halkaas looga soo tegay inay wax u qabtaan oo waxqabadku dhabkaya. Nin raashin la diray ka daba tegaya dee ninba maba ahaba. Macnaha waxaan waa sadaqo, waa jaariye, waa Ilaahay ajruu kaa siinayaa adduun iyo aakhira, macnaha sharafaa kugu jirto, moralkaagana waa hagaagaya moogta. Marka kontaynaradaas hadda diyaar waaye, mar dhoweyna baxayaan. Sawiradoodana adigaanba ku kaxaynanaa maalintaas, si meesha kontaynarada markay diyaarka noqdaan aad u soo sawirtid oo aad u soo gelisid meeshaada. Waa mahadsantaha.